الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان. كتاب الزكاة وأسرارها وما يتعلق بها. Waxaan gelaynaa haddii lahaydba maanta sakada kitaabkeedii iyo asraarteedii iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaan inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Marka kitaabkii labaad ayaan gelaynaa oo zakada iyo asraarteeda wixii la xiriira ah. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: azakaatu axadu mabaani alislaam, waqad qaranaha Allahu subxaanahu wa tacaala bisalaati, faqaala tacaala: waaqiimu asalaata waatu zakaa. Zakadu waxay ka mid tahay tiirarka islaamka oo shanta ah. Ilaahayna qur-aanka marar badan buu la xiriiriyey, waxaana ka mid ah meelaha Ilahay uu kala xiriiriyey Ilaahay qowlkiisa Allah uu yidhi: waaqiimu asalaa waatu zakaa, salaada ooga, zakadana bixiya. Amaa anwaacu zakaati wa aqsaamuhaa wa asbaabu wujuubiha fadaahirun mashhuurun fii madaanihi min kutubi alfiqh. Wuxuu yidhi zakada noocyadeeda iyo qaybaheeda iyo asbaabaha ay ku waajibto waa la yaqaanay, waa mashhuur oo kutubaha fiqiga ah ayaa laga helaya. Qofkii u baahan halkaas ha ka raacdo. Wainamaa nadkuru haahunaa bacda ashuruudi waalaadaab, laakiin meeshan waxaan ku sheegaynaa buu yidhi shuruudaha looga baahan yahay zakada Ilaahay inuu aqbalo iyo aadaabta looga baahan yahay marka la bixinayo, qaybo ka mid ah ayaan ku sheegaynaa buu yidhi. Fa min ashuruudi, shuruuda waxaa ka mid ah marka qofku zakada uu bixinayo, an yukhrija almansuusa calayhi, ee shaygii naskuu ku soo arooray waa inuu bixiyaa. Wuxuu wax ka bixinayaa geel hadduu yahay, neef geela waa inuu bixiyaa. Ari hadduu wax ka bixinayo, neef ariya waa inuu bixiyaa. Lacag hadduu wax ka bixinayo, lacag waa inuu bixiyaa. Zakaatulfitri hadduu bixinayo, raashin waa inuu bixiya. Walaa yukhriju alqiimata fi saxiix, sida saxiixa ana qofku marna qiimaha bixin mayo, oo halbaa laygu yeeshay 3 jir ah, qiimaheeda waan bixinayaa, laga yeeli maayo qofka. Fa ina man ajaaza ikhraaja alqiima inamaa talamaxa sadan likhullatin faqad. Qofka culimada qeybta ogolaatay in qiimaha la bixiyo oo zakada shaygii zakadu ay ku waajibtay qiimihiisa in la bixiyo, culimada qeybta ogolaatay waxay milicsadeen buu yidhi baahida qofka miskiinka in la daboolo keli ah. Halkaa keliya wax ka eegaan, waxay tixgeliyeen qofka miskiinka ama faqiirka baahidiisa. Wasadu lqulla, baahida oo la daboolaana, laysa huwa kula almaqsuudi bal bacdah. Ujeedada sakada laga lahaa oo dhan baahida in la daboolo ma ah. Baahida in la daboolo, ujeedadii laga lahaa sakada in la bixiyo, baahida in la daboolo oo dhan ma ah, laakiin waa qeyb ka mid ah, qeyb ka mid ah wey ujeedada sakada laga leeyahay ama sadaqada, in baahida la daboolo, laakiin dhinac kale ayaa jira. Fa ina waajibaati sharci halaathatu aqsaamin. Hadduu kuu sharxayaa marka waxyaalaha shareecada lagu waajibiyey sidooda saddex qaybood bay u qeybsamaan marka loo eego macnaha xikmadda laga leeyahay. Qayb waa tacabud maxdi ah, xikmadda laga leeyahay ma garan karno. Salaada duhurka oo kale maxaa afar ragcadood looga dhigay? Maqribka maxaa saddex looga dhigay? Maxaan ku idhaahdaayey, xajka marka la xajinayo goobahan in lagu xajiyo maxaa loo waajibiyey? Cibaadaad badan ayaa macnaha iyo ujeedada laga leeyahay. Innaga inaan la nimaadin unbaa layna ka rabaa, laakiin inaan raaraadin ujeedada laga leeyahay, xikmadda laga leeyahay, innaga laynooma dirin. Cibaadaadka qeybna waa sidaas, maxaan ku idhahdaay, cagsigeedu ujeedada laga leeyahay waxa weeye oo keli ah, maxaan ku idhaahdaayey, waa in la ujeedadii baahida in la daboolo. Qofkan markuu waxa ka bixinayo xaq lagu lahaa unbuu bixinayaa bes, cibaado kale loolama jeedo, sida deynta bixinteeda iyo qofka xoola awal xaaraan u hayay inuu bixiye iyo wixii sidaas oo kale ah. Waa ku waajib qofku inuu bixiyo, laakiin cibaado ma ah oo tacabud loolama jeeda, waajib lagu lahaa buu gudanayaa keliya qofku, oo hadduusan la imaan uu ku mudanayo inuu dambaabo, ciqaabna uu ku mudanayo. Qaybna cibaadada labadaba waa isugu jiraan, tacabud ahaanna waa loo jideeyey oo qofku Ilaahayna waa ku caabudayaa, dhinac kalena xikmad baa jidha aynu garan karno. Zakadu marka taasay ka mid tahay. Waa laba dhinac: dhinacna waa tacabud, Ilah baan ku caabudaynaa, dhinaca kalena xikmaddu waxa weeye qofkan baahan baahidiisa in la daboolo.
Intuu marka intaba tusaalo kaa siinaya. Marka alqismu alawal, qeybta hore waxa weeye tacabudun maxdun, waa tacabud maxdi ah, ka ramyi ljimaari, sida jamaradaha buuraha yararka ee xajka ah marka dhagax lagu tuuranayo. Maxaa buurtan dhagaxa loogu tuuray oo dhagaxa toddoba looga dhigay mid walba? Famaqsuudu sharci fiihi alibtilaau bilcamal, ujeedada laga leeyahay oo Allah uu ka leeyahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala dadka in lagu imtixaamo inay arrintaa la yimaadaan, wax kale inaysan gelin, laakiin waxaan waa lagu faray sidiisa ula imo. Liyadhara cubuudiyatu alcabdi bificli maa laa yucqalu lahu macna, si qofka addoonnimadiisa Ilaahay oo addoonka uu yahay ay u muuqato oo bannaanka ay ugu soo baxdo, si uu u sameeyo wax macnihiisa aan la garanayn iyo ujeeddada laga leeyahay, isagoaan faarfaarin. Meeshaa waxaa ka muuqanaysa oo keliya raba in la muujiyo qofkan inuu yahay addoon Ilaahay u hoggaansan oo aan odhanayn waxaan maxaa laygu diray, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay waka. Lianna maa yucqalu macnaahu yusaacidu calayhi atabcu, maxaa yeelay waxa ujeeddada laga leeyahay la garanayo oo xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay la garanayo ee qofka dabeecadiisa ku saacidaysa inuu sameeyo, maadaama ujeeddada laga leeyahay la garanayo, sida sakadoo kale oo wayadcuu ilayhi, maxaan ku yidhaahdaay, oo qofka dabeecadiisa ugu yeeraysa waxa kan ujeedadaasa laga leeyahay samay. Laakiin tacabudka maxdigaa waxa ah oo cubuudiyada keliya laga rabo, qofka waxaa laga yaabaa dareenkiisu dee inuusan la dhacsanayn, laakiin markuu loo imaanayo muxuu fulinayaa? Ilaahay baa arrintaa ku amray keliya. Falaa yadharu khuluusu lcubuudiyati bihi, shayga marka macnihiisa aan la fahmi karin waxa ka muuqanaya, falaa yadharu khuluusu alcubuudiyati bihi, waxay u noqonaysaa lianna maa laa yucqalu macnaahu, waxa macnihiisa aan la fahmayn yusaacidu calayha atabcu, qofka dabeecadiisa ku taag, lianna maa laa yucqalu macnaahu, waxa macnihiisa ha la fahmayo ujeedada laga leeyahay, yusaacidu calayhi atabcu, qofka dabeecadiisii iyo dareenkiisa ku saacidaya, wayadcuu ilayhi, isagaana ugu yeeraya oo wuxuu leeyahay waxa kana sakada maadaama baahida lagu daba gaalada iyaga wax bixinaya oo waxay u bixiyaan dadka baahidooda ha lagu daboolo waka. Falaa yadharu khuluusu lcubuudiyati bih, shayga marka macnihiisa la garanayo cubuudiyadii khaaliska ahayd ka muuqan mayso, laakiin qofka waxa u degdegaysa qalbigiisa xikmada laga leeyahay. Bikhilaafi maa dakarnaa, waxaa sidaa khilaafsan oo ka duwan shayga tacabud keliya loo jideeyey, sida ramyuljimaar oo kale iyo salaadaha oo kale. Maxaa salaad walba intaas ragcadood looga dhigay? Waa tacabud, Ilahay baan ku addoonsaday, ma farafarayn karno, mid walba wixii layna faray waa inaan la nimaado. Waa ka. Walqismu thaani, qeybta labaad, caksu daalika, taa cagsigeeda wey, oo taa haddii tacabud maxdiya ahayd, qeybtaani waxa weeye ujeeddada laga leeyahay tacabud maba ahaba, waxa weeye waa in la xaq baxo. Wa huwa maa laa yuqsadu minhu atacabud, wixii aan tacabud loola jeedin wey, bal ilmaqsuudu minhu xadun maxdun, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye boorin maxdi ah, qofka waa loo diray shaqadaa qabaa layi, laakiin tacabud loolama jeedo. Ka qadaa'i deyna aadamiyiina, sida bini aadamku deynta ay kugu leeyihiin inaad bixisid waa kugu waajib, laakiin deynta oo laga qaadatay markaad bixinaysid dee ajar kuma raadin, tacabud ma ah, ajar ku raadinaysid, xaq lagugu leeyahay aad bixinaysa, haddaadan bixinna Ilaahay baad ka eedoobaysaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waraddi lmaqsuubi, qofkii waxa awal uu dhacay oo dhaca uu ku hayay ama tuugada uu ku hayay markuu celinayo, iyo wanaxwi daalika wax la mid ah. Meeshaas waxaa ka muuqanaya markaas waxa weeye waa ujeedada unbaa la fahmaya, qofkan waa xaq bixid, laakiin tacabud ma ah, xaq lagugu lahay awal aad qaadataad bixinaysa. Wakadalika sidaasoo kale laa tuctabaru fiihi niya, sidaas daraaddeed waxyaalahaas niya looma shardiyin. Markuu qofku deyn baxayo ama xoolo xaaraan u hayo uu celinayo, inuu niyeysto looma baahna, maxaa yeelay shayga cibaadada ah ayaa la niyeystay, qofku uu ku talagalaayo Ilahay inuu ugu dhowaanayo. Walal ficlu sidaasoo kale, xataa qofku isagu inuu geeyo shaygii shardi ma ah. Qof hadduu usii dhiibo, qofkii meel ka qaado yidhaahdo, si kastoo qofka xaqiisa ku gaari karo qofkaa ku bixin kara, laakiin isagu inuu ficilkii sameeyo, qofka xaqii u geeyo xataa qasab kuma ah. Bal kayfamaa wasala alxaqu ilaa mustaxaqihi xasala almaqsuudu wasaqada khitaabu sharci. Waa kaa kayfiyad kasta oo qofkii xaqa lahaa xaqu uu ku gaaro, maqsuudkii laga lahaa waa ku xasilay. Wasaqada khitaabu sharci, khitaabku sharciga ahay arrintaa waajibinayana meeshii waa ku dhacaya, oo meeshii qofkii waajibkaas waa gutay oo kasoo baxaa laleeyahay. Si kastaba xaqii ha ku guto, mar hadduu xaqii ciddii lahayd uu gaarsiiyo. Laakiin waxyaalaha cibaadaadka ah qofku isagaa laga rabaa inuu jirkiisa kala yimaado. Walqismu thaani, qeybta labaad ee waxaan leeyahay oo ama alqism Fahaadaani qismaani laa tarkiiba fiihima, labadan qaybood oo shayga loola jeedo tacabudka maxdiga ah iyo shayga ujeedadiisu ay tahay qofku inuu xaq baxo, taa hadda aynu soo marray oo tacabud isaga aanu ku jirin, iyaga isma saara labadan qaybood. Midna waa tacabud maxdiga kan hore, kan dambana tacabud loolama jeeda, waa xaq bixid. Mid walba marka midna tacabud baa u gaara, midna xaq bixid baa u gaara. Wa ama alqismu thalith, qaybta saddexaad, fa huwa almurakab, waa isa saaran yahay, tacabudna waa loola jeedaa, xaq bixidna waa loola jeedaa. Wa huwa an yuqsada minhu alamraani jamiican, labada arrimoodba in loola qasdiyo wey. Dhinacna qofku waa xaq baxaya, dhinacna Ilaahay buu ku caabudaya subxaanahu wa tacaala oo tacabud buu ula jeedaa. Waa kan wahuwa an yuqsada minhu alamraani jamiican, labadaba waxaa loola jeedaa. Tan hore waxaa weye imtixaanan mukallaf, qofka mukallafka ah ayaa lagu imtixaamaya, bal cibaado ahaan dhinacan ula yimaado, dhinaca kalena waxada alcibaad iyo addoomaha xaqooda inuu bixiyo. Markaad macnaha zakada bixinaysid, dhinacna qofkan xoolaha kan waxbuu ku leeyahay miskiinka ah ama faqiirka ah, xoolahaad haysa qaybigu isagu iskaba leeyahay, xaqiisa waa inaad gudato. Dhinaca waa xaqbax, dhinaca kalena waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo ajar badan laga helayaho, rukni arkaanta Islaamka ka mid ah ayaa qofku gudanaya. Waa kan fayajtamicu fiihi, waxaa ku kulmaya zakada oo kale tacabudu ramil jimaari, jamaradaha buuraha xajka marka la gananayo tacabudkii ku jiray, iyo waxadu radil xuquuqi, iyo xuquuqdii dadku ay lahaayeen in la celiyo. Waa ka zakada marka dhinacna waa xaqbax oo qofkan xaqu ku leeyahay la baxaysa, sida deyntii iyo xoolihii xaaraantaada haysa. Dhinaca kalena waa tacabuda, Ilahay baad ugu dhowaanaysa. Marka labadii ujeedaba waa ku kulmeen zakada. Falaa yanbaqii an yunsaa adaqa almacniyeyni wa huwa atacabud. Weliba wuxuu yidhi labada macne midka sii daqiiqsan oo tacabudka ah in la hilmaamo ma aha. Xaq bixid qofka keliya hadduu wax u bixiyo, dee kaba ansixi maysaba, ajar kaba heli maayo. Waa inuu u niyeysaa zakadii waajibka ahayd oo Ilaahay ugu dhowaanayo, maxaa yeele taasaa muhiim ah dhinaca tacabudka oo daqiiqa ah, taas qofku waa inuu marna hilmaamin. Walacala aladaqa huwa alaham, kaas daqiiqa ah oo tacabudka ah isagaana muhiimsan buy. Wazakaatu min hada alqabiil, zakaduna waxay ka mid tahay qaybtaas ee dhinacna xaqbaxa ka ah, dhinacna tacabudka ka ah. Faxadu lfaqiiri maqsuudun fii sadi alqulla, faqiirku dhinaca marka laga eego xaqa uu leeyahay waxa weeye baahidiisa in la daboolo, maadaama uu baahan yahay, xoolahana xaq buu ku leeyahay. Wa xaqu tacabud, tacabudka xaqiisuna waxa weeye qofka Ilaahay uu ku caabudaya, maqsuudu sharci fi itibaaci atafaasiil, ujeedadii shareecadu ay ka lahayd qofku inuu ilaaliyo markuu sakada bixinayo tafaasiishii sakada maxaan ku loo bixinayay, xoolaha sakada laga bixinayo, hadda inta uu nisaabku gaarayo waxa laga bixinayo, waa kulli waa inuu ilaaliyo. Wabihada alictibaar, ictibaartaas fiiradaas darta sababteeda ayay saaratu zakaatu, zakadu waxay u noqotay qariinata lisalaati walxaji, dhinaca tacabudka marka laga eego mid la xidhiidha salaada iyo xajka. Wallahu aclam. Faslun fi daqaa'iq alaadaab albaatina fi zakaa. Halkaana wuxuu ka galay shiikhu aadaab aada muhiim u ah oo maxaanku yidhaahdaayey dhowr ah oo qofku markuu zakada bixinayo la rabo qalbigiisa inuu ka niyeysan yahay oo uu kaga talagalo, oo haddii arrimaha aanu la imaan zakadii sidii la rabay aanay u ansaxay. Fi daqaa'iq alaadaab albaatina fi zakaa, aadaabta zakada ku qarsoon oo qofka qalbigiisa la rabo inuu ka ilaaliyo markuu zakada bixinayo. Iclam, ogow, ana calaa muruudi alaakhira fi zakaati wadaa'ifa, qofka aakhiro zakadiisa la doonayaa shaqooyin baa laga rabaa inuu ilaaliyo. Aluulaa, tan hore waxa weeye an yafhama almuraada min azakaati, ujeedada horta zakada laga leeyahay qofku waa inuu fahamsan yahay. Zakada hala bixiyo maxaa loo yidhi? Wa huwa halaatu ashyaa, saddex shay wey. Ibtilaau muddaci maxabat illaahi tacaala biikhraaji maxbuubihi. Kow waxa weeye qofka ayaa waxaa lagu imtixaamaya inuu Ilaahay jecel yahay ayaa lagu imtixaamaya, oo arrinta ay dhabka tahay. Waxaa lagu imtixaamayaa wixii uu jeclaa inuu bixiyo. Waxaa la yidhahdaa xooluhu waa la jecel yahay, waxa la jecel yahay wey. Waxa la jecel yahayna waxaa lagu bixiyaa waxa laga jecel yahay in lagu gaaro. Halkaa marka waa imtixaan. Qofkaa waxaa lagu imtixaamaya Ilaahay ma jeceshahay? Haa, naftaada waxay jecleedahay xoolahaga ah bixi baa laleeyahay. Marka taasa marka waxay daliil u noqonaysaa qofku inuu Ilaahay jecel yahay. Allah waatuu yidhi: lan tanaalu bira Xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalka gaari maysaan ba ilaa xoolihiina aad ka bixisaan waxaad jeceshihin. Tan koowaad marka waa imtixaan qofka lagu imtixaamayo jacaylka Ilaahay uu jecel yahay inuu ka dhab yahay. Tan labaadna waxa weeye watanazuhu can sifati albukli almuhlik, qofku naftiisa inuu ka nadiifiyo bakhiilnimada dadka halaajisa, bakhiilnimada iyo quduucnimada qofku naftiisa inuu ka nadiifiyo. Qofku inuu noqdo deeqsi ah waa imtixaan iyaduna qofka xigmadaha loo jideeyay zakaday ka mid tahay. Bakhiilnimada qofka iska nadiifinaya, qofku haddaan weligii wax bixin dee bakhiil buu noqonaya. Ta saddexaad waxa weeye wa shukru nicmati ilmaal, xoolaha Ilaahay kugu nicmeeyey shukrigoodaad gudanaysa. Saddexdaa wey. Kow, qofka waxaa lagu imtixaamay jacaylku Ilaahay uu jecelay inuu ka dhab yahay, xooluhu jecel yahay bixi. Tan labaad waxa weye qofku wuxuu isaga nadiifinayaa bakhiilnimada iyo quduucnimada keenaysa qofku inaan waxba bixin. Tan saddexaadna waxa weeye xoolaha kan waa nicmo Ilaahay ku siiyey, qofku markuu sakada bixinayo Ilaahay buu uga shukri naqayaa subxaanahu wa tacala nicmadaas. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.